Guddiga horumarinta magaalada Tan Gaarisa ee loo yaqaano municipality-ga oo uu dhowaan magacaabay barasaabka xukuumadda Mudane Nadiif Jaamac Aadan ayaa maanta kulankii ugu horeeyey ku yeeshay gudaha magaalada Tan Gaarisa, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirka dhulka iyo horumarinta magaaleynta Mudane Maxamed Xuseen iyo agaasimaha maamulka magaalada Tan Gaarisa ee loo yaqaano municipality-ga Mudane Maxamed Xasan Cusmaan. Kulanka kadib waxay sameeyeen doorasho, waxaana guddoomiyaha guddiga horumarinta magaalada Tan Gaarisa ee municipality-ga loo yaqaano loo doortay Cabdi Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaa sidoo kale ku-xigeenkiisa noqonaysa Faaduma Khaliif Cali. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dhulka iyo qorsheynta magaaleynta ee ismaamulkan Gaarisa, Mudane Maxamed Xuseen.
Maanta oo taariikhda tahay taariikh 15 October 2024 oon isugu imaanay meetingkii ugu horreeyey Garissa Township Municipality Board Members, oo horaan aad ogeydeen board memberska in badan inay joogin, aan la nominate garaynin ama la qaadanin, laakiin hadda ay kuddi la wada nominate gareeyey, la qaatay. Maanta board meetingkii ugu horreeyey oon ku qabanay Tana Garden, ka oo ajendaha ugu horeeya uu ahaa doorashadoodii, doorashada board memberska. Waxaa muhiima in la doorto chairmanka iyo vice chairga oo lead gareyni board memberska. Marka board memberska waxay isku wada raaceen oo doorashadii ku guuleystay Cabdi Cabdiraxmaan oo loo qaatay dee oo board chairga oo nin youth ah. Taana waan u hambalyaynaynaa Cabdi oona xil qaaday, aanan aaminsannahay in uu board memberka hogaamin doono, Garissa Townshipna uu wax badan ka bedeli doono under his leadership ama hogaamintiisa. Sidoo kale waxaa loo qaatay vice chairda ama qofkii ku xigay, Fatuma Khaliif, oo vice chairda board memberska ahaani ayadana. Marka all board memberska arrintaas way isku raaceen. Meeshan waxaan oga mahad celinaynaa His Excellency the Governor sida uu usoo u qaatay ama usoo xulay board memberskan cusub, ayagana ay ballan qaadeen in ay ka soo baxayaan xilkooda ayna u gudanayaan magaalada Garissa Township. Annagana annagoo ka mid ah, xubinna ka ah board memberska, ehna wasiirka Department Lands, Physical Planning, Housing iyo Urban Development, waxaan diyaar u nahay annagana inaan board memberskan Garissa Township iyo other municipalitieskaba xilkoodii ay qaadeen si fiican ay u gutaan, magaaladana wax badan aan ka qabanno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Faaduma Khaliif oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta magaalada Tan Gaarisa ee loo yaqaano municipality-ga ayaa sidoo kale sharaxaysa kulankan iyo sida ay u aragto, waxayna u mahadcelisay barasaabka xukuumadda Mudane Nadiif Jaamac Aadan.
Horta maanta waxaan rabaa inaan mahad weyn aan u celiyo governorheena, His Excellency Nadiif Jaamac, Garissa County. Yaan rabaa inaan mahad u celiyo siduu ma aragtaaye oo boardkan uu soo as-aase oo anigana boardka uu igu soo diray. Waxaan rabaa mahad kale inaan u celiyo boardka naftigooda oo maanta iisoo xusheen inaan vice chair lady aan u noqdo. Magaaladan waad garanaysiin, dhibaatooyin fara badan baa jiraan. Wixii looga shaqayn la'aana waxay ahayd, maaragtay, board members ayaa ka maqnaayeen. Kuwii horena way ka baxeen, kuwan kalena weli lama soo dooranin. Marka kuwii hadda imaadeen baan ka mid nahay. Insha Allah waxaan rabnaa inuu Ilaahay xilkan asagana noo fududeeyo oo magaaladeena aan wax weyn aan ka qabano hadduu Ilaah yiraahdo. Dhibaatooyinka jiraan wax la soo koobi karo ma aha. Inaga naftiina indhiina ku arkaysan jidkii oo cariiri ah, suuqii oo meel kasta liiska degayo, gaariyaashii oo maaragta is cariirinayaan, magaalada oo parking aan lahayn, magaalada oo drainage fiican aan lahayn. Waxaas kulli waxaan rabnaa inaan hadduu Ilaah yiraahdo inaan ka shaqayno oo maaragta wadajir aan uga shaqayno. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waxaan rabnaa maaragta dadweynaha Gaars ayagaa naftigooda maaragta inay gacan ay siiyaan magaalada la nadiifinayo, ayagaa iskale. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Xasan Cusmaan oo ah agaasimaha horumarinta magaalada Tan Gaarisa ee loo yaqaano municipality-ga ayaa dhankiisa sheegay in hadda kadib ay u taalo shaqo badan maadaama la aasaasay guddiga horumarinta magaalada Tan Gaarisa ee loo yaqaano municipality-ga.
Saad nilii sheegay, maanta waxay ahayd board Garissa Municipal Board oo dhowaan His Excellency Governor Nadiif uu soo magacaabay inay maanta maaragtay isku imaadaan first meetingkooda ee maanta ay ku qabteen halkan Tana Garden.
Saad ogtihiin, Garissa Municipality mise Garissa Municipal Board waa board la rabo inay magaalada u khidmeeyaan. Boardkaasna waxaa lagu khidmeyni markay boardka wada idil yihiin. Marka boardka hadday idleen, shaqada la rabo ma qaban karto. Marka maanta boardki wuu idlaaday. Waxaan u malaynayaa hadda wixii ka dambeeya haddii aniga naftirkeyga shaqa idi taalla. Horaan waxaan ahaa nin iska hor ordaya, laakiin hadda nin maxaa waaye boardkayga laga xisaabtamayo wixii boardka lagu wixii meetingka lagu heshiiyey maanta inaan maarata hadda wixii ka bilaabmado inaan implement gareeyo oo lagu dhaqaaqo waaye. Marka waxaan u sheegaya reer Garissa, CEO-ga waxaa waaye boardka hoos tegi. Boardkana waxaa waaye haddii lacala laga yaabo CEO-ga sida rabo inuu qaban, waxaa xaq u leedahay inaad boardka u keentiin reportkiina aad keensatiin oo aad ka sheegatiin CEO-ga inuu waxba haynin magaalada mise waxba ka qabanaynin mise codadkiina mise maaragtay grievancekiina aad keenteen in waxba laga qabanin. Hadda waxaan u malayn meel aad maaragtay aad ku soo jehaysin baa yaa jira. Marka waxaan u sheegi reer Garissa, aan wada shaqayno. Waa sida ii sheegtay vice chair ii sheegtay, magaaladan waxay u baahan tahay wada gacmo wada jireen ah. Municipal keligeedna ma ahe, responsibility nin walba yay ka bilaamataa. Marka waxaan u malaynayaa hadda boardki waa fully pledged, si hadda u bilaamado waaye, waana la shaqaynaynaa. Waxaana kaleto aan la soo socodsiin doonaa waqtiga soo socoto, meetingkayna ugu dambe soo socdo insha Allah, aan rajaynayna inuu noqdo insha Allah bishan dhexdeeda ama bisha kale soo socoto. Saan u shaqaynayna calendargayna the whole year, sanadka meeshu ka bilaab ilaa sanadka dhammaadkiisa, waxaan qabanayn iyo waxaan u shaqaynayn. Waxyaalo badan baan maaragtay aan Gaarisa la socodsiinayna website-kayna iyo meelaha aad u malaynaysiin wixii naga maqan aad idinkana aad feedback noo keeni kartiin. Marka waxaan u malaynaya hadda waa bilowgi, insha Allah wax badanna waad sugaysiin.